Wax wada caaniye ah oo wada socon koraynin oo qalbi lahayn, maskax lahayn, oo jaad u wada fadhiya, oo dowladiiba meelay socotay meelay ka socoto la garanaynin, oo arrimo dibadeed meelay marayso la garanaynin.
Dee horta halkaa ha gaadh, halkaa ha naga gaadhsiin kaftanka. Ha naga gaadhsiin.
Hadda ninkii oo arrimaha dibadda, ninkan wejiga weynee Samaroon, weji weynaan u baxsha anugu, weji karbaadkani wuxuu ogaaday in Isaaquba uu ku diirsado aqoonsi baan idii keenayaa, aqoonsi baa halkan soo socda.
Horta hoos, horta hubka hoos noogu yar dhig.
Wuxuu ogaaday reer Somaliland ba aqoonsi inay ku waasheen. Markaasuu meeshuu istaaga wuxuu leeyahay aqoonsiga ictiraafku uu soo dhow yahay. Bal ka waran hadda, jidkeediiba ma hayo, hadda aqoonteediiba ma laha, hadda ma aragtay wax uu socdo ma yaqaano.
Nebigii
Haddana wuxuu leeyahay ictiraafkii haa halkan buu soo marayaa. Dee yuu u sheekeynayaa marka? Madad jaahiliina, dad wad master degree oo aqoon leh inuu u sheekeynaya ma oga miya wax bartay?
Hadda hadda qacda Nairobi naga yeedhay maxaad ka leedahay kuweyne? Naga daa waxaasoo qacda Nairobi naga yeedhay maxaad ka leedahay?
Qacbaa qacab fiicana naga yeertay managa waxaan la xanaaqsana soo taa maaha.
Haye.
Caawi soo geliyay aniga baryahan siyaasadda waa ku fadhiistay.
Maxaa Weyn weyn, maxaa ku xijiyey maanta? Waa dhalaashan tahay oo dhalaashay.
Warta kuweyn dalka la jeclay ka leedahay. Wallaahi billahi dalka la jeclay ka leedahay.
Hadde inagoo kale ya
Hadday wax hagaagaanna sacab bay tumaysaa, hadday wax yara qarribnaan halkaasay soo fadhiisanaysaa, TikToktooda inaga dhalacanaysaa.
Wallahi anigu dalka wallahi baryahan anigu sid baagaan ahaayo waan iska fadhiyey, ma fahamta? Waxaan diidayay in adeer inaan dowlad soconaysa aan ku mucaarado oo wax mucaarado waxba iiga soo gelayna, inaan dalkaygii mucaarado waxba ii tari mayso. Qabiil baa inaan qabiil ku mucaaradona waxbaba ii tari mayso, laakiin waxaa mucaarad iigu filan inaan madaxweynaha wixii qalada ka qabto oon dhaho war waxaas munaasab maaha, war waxaas dalka munaasab maaha, war adiga meeqaamkaagii maaha meeshani, war meeshaad fadhiisanayso ka fiirso, war meeshaad cagta dhigayso ka fiirso.
Meen adeer horta odayga markii la doortay mee waa sax sax. Mee wixii qalada walaal nawadi maayaan mood. Dadka dirsanaysid maxaad ka fiirso?
Aad iyo aad dadkan xitaa in adeer uu dalbaday. Fiir, dadku waxay leeyihin Ciise Muuse aa ugu sitroon maanta Habara Washo aa la siiyey. Anaadeer in Ciise Muuse la siiyo iyo in Sacad Muuse la siiyo walaa inaan kala jeclayn. Ilaah ma Habara Wal la wada siin waxba.
No, no, war waxaas maanta Ciise Muse Sacad Muse looma joogeen, siyaasadii arrimaha dibadda saa loo hagaajin lahaa baa la doonayaa.
Laakiin dalkani inuu socdo. Haa, dalkani inuu socdo in adeer ayaa aniga muhiim ii ah. Qabiil muhiim ima ah.
Ha dalku inuu dalku inuu dhaqaaqaa muhiim inuu ah. Waxaa qof yaroo qof kursi haystaa oo danihiisa gaarka danihiisa gaarkaa ha danihiisa gaarkaa buu wataa.
Haa, qof kursiga fuula aniga muxuu iga bedeli karaa? Reerkiisa u fuula maanuu ii fuulay. Hadda maanta nin Ciise Muuse haddii la siiyo ma lacag baa iga soo galaysa?
Hadde May
Maya.
Maya, maya.
danihiisa gaarkaa buu wataa, cid kastaa noqdo.
Wuxuu doona ha noqdo, ilaahu muu jin u dhiibo, laakiin jin socodsiinaya oo dalkan socodsiinaya meeshuu rabo u hagaya inuu keeno weeyaan.
Ha ha
Aya horta
Innaga muhiimadda hore dalkeena horumarun baa muhiim inoo ah. Qof kursi fuulay waxba macnaha noo sheegaya ma jirto. Ama qof
aya horta inaadeer markii ugu horreysay odaygu markuu Imaaraadka laba jeer iskaga daba noqday si fiican bay bahashu u socotay aniga ka aragti ahaan. Laakiin mar quraa taa markuu Jabuuti tegey ayaan anigu ka booday. Jabuuti dee nama ogola, namana doonayso. Oo dee Xamar bay la socotaa.
Ha de midda kale de yaa Jabuuti waa Jabuuti gebigeeda waxay reeya ku haysaa Jabuuti way koogasha Jabuuti goormiya horumarayo war siyaasadeeda war Jabuuti war Jabuuti meekadan Jabuuti hamoodin imika inay soo bilaabatay.
Ma garat? Haa, markaa safarka inuu Nairobi inuu tago bay ahayd Addis Ababa.
War ina Cigaal bay hore u sheegay xitaa oo yidhi Jabuuti ka fogaada.
Cadowga aan leenahay waa Jabuuti yidhi.
Muusena waa kii fahmay.
Jabuuti buu noolaa.
Ha.
Haa.
Marka ba Jabuuti wax dhow ma Jabuuti
Ninkaa caloosha weynuu yidhi cadowga Somaliland waayuu yidhi.
Ha marka inuu iskugu dhaliiqiyo uu tago de wada qofku de qof caadiya ma hadda waa saas arrintaasaan kula yaabay horta. Waxaa odaga hurdaa waxa inaanu dooranay miya?
Maya,
Ya.
Dee Garxajisow idinkaa noo keenteene dee nala
kuweyna inaan arsaal baan kuu sheegayaa.
Anagu garxajis
arka ilmaadeerayaal. Waa warkaygii iyo waa kalkaygii iyo Garxajis ma maamulin dalka iyo waa laga ilaalinayaa.
Sug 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 sug, kuwiin su'aal baan weydiinayaa.
Waa taasaa gacantaa nalii gashee shookaantii waa idinkaa hadba maaragtay ee jar ka ridaye ee baabuurta hadba qar ka duulaye dee waa kanaaye waxaaliye marka ha.
Horta annagaa saarnay ma anaga ma anagu anaga horta horta idin Horta anagu idinkana anaga idin ridnay garxajisna anagaa saarnay kursiga soo mogi.
Kuwiinay su'aal baan kuu sheegayaa. Way maqlaysaa?
Garxajis annagaa kursiga saarnay, bal iminkana waan tijaabinaynaa. Idinkana anagaa idin ridnay, garxajisna anagaa saarnay.
Kuwiinay su'aal baan kuu sheegaya anigu, may maqlaysaa?
Maxaa inaadan?
Adigu iminka wadanka kaalaya xusbiga Kulmiye iska soo sharax, madaxweyne noqo, bal wixii qaldan marka nala arag.
Xisbiga Kulmiyadda aad ka soo sharaxay waa inaad inay Habar Wali fangarayso soo maaha?
Dee way ku fangaraynayaan.
Waa inay Habar Wali maajirisaa dee marka inaadan.
Kulmiye dhexdiisa Kulmiye dhexdiisa lagaa dooranaya markaas bal kaalay.
Sweden unbaad naga soo dhaleecaynaysaa maalin kastabe.
War dhaleecaynteedaas waxay idiin tahay, wallaahi dahab bay idiin tahay, oo wax idin dhaleeceeya markaad weysiin baad wallaahi isku uri doontiin oo ood meel u socoteen garan weyn doontiin ee intayna la dhaleecaynayo.
Kolley gabadh waxbaratayna waa tahaye, kolley gabadh lowga iyo sharciga iyo waxbaratayna waa tahaye, bal markaasaad arki doontaa wax qaldane.
May, wallaahi waan imanaya, waan imanaya. Maxaa kugu dhacay? Waan imanaya, laakiin in maadare waxaa la rabaa in maadarayaal dalka in loogu shaqeeyo ina ayaa tahay maaha, dalka in loogu shaqeeyo qabiilkaasaa tahay maaha, dalka aqoon ha loogu shaqeeyo. Dadkan Yurubiyaankaad aragteen waxay samaysteen inay ilmahoodii caafimaad free ah siiyaan, waxay samaysteen in ilmahoodii siyaasad ku hagaan, waxay samaysteen in ilmahoodii iskuulo free ah siiyaan. Iskuullada cunto laga siiyaa ilmahooda. Bal u fiirso, buuggii baa loo gadaa, qalinkii baa loo gadaa. Haddana markay qadada gaarto, qadadii bay u wada dareerayaan in adeer, markaasay qadadiiyo free ah cunayaan, markaasaa calooshii loo buuxinayaa, markaasaa lay galaaska ku noqo, markaasuu galaaska dhiganayaa ilaa uu ka gaaro jaamacad uu ka baxo. Buuggiisaas wuxuu ka qaadanayaa, meel buu ka qaadanayaa free. Markuu weynaado waxaa siinaysa meel waxbarashada ah ayaa lacagta wax ku dhiganaya siinaysa. In maadeerayaal waxaa gaarsiiyey nin aan qabiil daba taagnayn, nin aan qurun daba taagnayn iyo in ayaa tahay ayaa gaarsiiyey heerkaas. Waxaa la rabaa ilmihiina inaad mustaqbal u samaysiin oo badashiin, ma aragtayay, dabeecaddan ah qabiil iyo qurun, ina ayaa saaran iyo ina hebel buu ahaa iyo ina heerkaa buu ahaa iyo waa kalkaygii laga baxaa la rabaa. Inaadeer ninka ku hagi kara waa inaad daba ku daba feeshaa, qabiil kastuu yahay. Ilaahu muu jareer ahaado, ilaahu muu ajaanib ahaado, ninka ku hagi kara ilmahaaga wanaag u hagi kara waa inaad ku daba feeshaa.
Iskuullada wadankii free ma laga dhigi karaa talow?
Waa laga dhigi karaa, waa laga dhigi karaa, laakiin maxay u baahan tahay? Waa in economic free la helaa, waa inaad economic free ka noqotaa, waa inaad, ma aragtay, businesska free ka noqotaa, waa inaad dekedahaaga ka shaqaysiisaa, waa inaad dalagaaga la soo baxdaa, waa inaad, ma aragtay, khayraadkaaga banaanka keentaa, waa inaad adduunka kula heshiisaa. Maaha inaad daba taagnaato Soomaali inaadan dhimatay oo quruntay oo qabiil ku baaba'day oo dalkooda baaba'san yahay.
Waa easy, waa easy in laga dhigi karo.
Inaad daba taagnaato maaha ee marba u dhuumato Nairobi kula shirto oo u dhuumato Ethiopia, Jabuuti kula shirto, oo adiga dalkaagii aad dib u celin iyo madaxa kaga taagnaato maaha, oo nin xunoo Soomaaliya uraaya aad u inaadan u daba istaagto dalkaaga.
Waa easy, waa easy, waa easy, waa laga dhigi karaa.
Waxaa lagu dhaafayaa qay dad ma haysano.
Naa marka waa easy, waa laga dhigi karaa tusaale ahaan imika
War maskaxda ka xoroobaya qay, maskaxda iyo aqliga ka xorooba.
Na macallimiinta iminka iskuulka dhigaysa mushaar loo qoraya mugta ku filan bis, waaba intaa dee. Ardaydan maaragtay dadku waa danyar, qaar baa iskuulkii magaraysa uga baxayaba markay bishii iska bixin kari waayaan, waxay free laga dhigi weeyaan oo iskuullada horta dadka free looga dhiga waa macallimiinta mushaar la siiyo.
Buugaagtaa laga dhigi karaa oo qalimaanta laga dhigi karaa oo suudgumiga wax lagu titiraa laga dhigi karaa oo cuntada laga dhigi karaa oo ilmaha xitaa meela cunto laga siin karaa. War hadday ugu badataa kule 50 milyan ku bixi mayso ciyaalka Somaliland joogo dhan.
Xagee kaga baxaysaa? Waxaa ku bixi maysaa iskuul walba raashinkana halkaas lagu koraya, kuub baa loo sameynaya.
Caafimaadkooda in free laga dhigaa la rabaa oo waxa kulaya dalkan iga daaya, iga daaya, inaad iga daaya.
Kuub cuntada Waxaan waxa weeye meeshii wada laaluush baa la qaadanaya, waa meel baaday, meel caadiya maaha. Askariga halkaa jooga laaluush buu ka rabaa. Qof haddii la xidho aad tahdo soo daaya iminka oo lacag baad bixinaysaa, waxaan laaluush baa la cunayaa. Waddanka ma waddan haddaad qof aan dembiba sameyn aad tahdo soo xidho aad qiilkiisa u qaado, maalinta horaa lagaga soo ladlaadinaya, waa la ordaya dhag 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 dhag. Saasaa lagu shaqeeya hadda waddanka hadda, ma fahanti? Ha, marka haddaad iminka wax dhiibto gacanta markiiba aad wax u dhiibto, kiiskaaga hore laga fududaynayaa. Wax kastaba wixii la dambabesi kara waa lagu
Maya, maya, markii hore musuqmaasuq iyo waxaas wax
Waa musuq maasuqa, waay musuq maasuqa, musuq maasuqa.
Waa iska waxa inaad dowlad kasta uu la soconaya, ta soo socota iyo ta ka dambaysaba uu la soconaya, laakiin dee Somaliland jirto oo magaranaysa caalamku hadal hayo iyo madaxweynayaashii hore ay wadeen.
Qofkii waxaa la rabaa qofkaas corruptionka samaynaya fiiri, Qofkaa corruption fiiri, qofka markuu corruption sameynayo waxaa la rabaa hay'ad ilaalisa, la rabaa hay'ad ilaalisa oo ku soo celiso qofkii maaragtay qaladka galay, qaladkiisii ka soo celisaa rabaa. Waxaan inay hay'adahani inay hay'ado maaragtay dalka ilaaliyo in loo sameeyaa la rabaa, oo hadduu madaxweynuhu qaldamo Sharcigiisa ku qaadaysa, oo hadduu wasiir ku qaldamo sharcigiisa ku qaadaysa, oo hadduu wadan muwaadin ku qaldamo sharcigiisa ku qaadaysa. Waa in la sameeya hay-ad ka madax bannaan hay-adaha dhan oo garsoorka oo ilaalisa qaladyada dhacaya inaadan.
Maya. Eeg, imika halka dhib ka jira mataqaanaa kawene?
Waa in la sameeyaa.
Waxaa weeye imika shaqaalihii experience ahaa ee madaxtooyada iyo wasaaradaha iyo waa la bedelay.
Haye.
Waxaa lagu bedelayaa, waxaa jira shaqaale iyo dad madaxtooy experience, dad protocolka oo dowlad kasta ugu timaada aanay bedelin, oo ayaga ka aqoon badan, oo wixii dee weligood ka joogay ilaa 25 sano joogay. Haddaad waxaa isku qaado, dee waa turunturoonaysaa. Istaada bedelo, dad keenso ama kula xusbiya ama kale keenso. Haddaad istaado, dee waa turunturoonaysaa. Waxa weeye bahasha meelahan ay marba ka fashilan tahay. Ilaa madaxtooyadii baan ogeyn, 18 Mayda, 18 Maydi baan ogeyn, safaradaynu aragnay, protocool xumada. Waxani maaha waa wax cusub baa meesha la keeno. Dadkii horaa laga saaray meesha, moogta ismaqiiq baa jira, ma ogtahay? Oo wixii baan qofkii aqoontii baan looga dambaynayn meesha lagu yimi. Qofkana maaha siyaasad. Waxaa la bedelaa madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu agaasime ilaa wasiir, intaasunbaa la bedelaa. Inta kale waa shaqaale, waa dad aqoon iyo experience, waa la iska daayaa inta badan, waa laga faa'iidaystaa. Haddaad wixiiba gunta ka gasho, dee waa turunturoonaysaa. Waxaynu ogeyn in sirdoonkii la wada ceydhiyo, magacyadoodii weliba suuqa la keenay. Weligeed miyaad maqashay qof sirdoonba, qofkaas sirdoon baa laga eriyey? Miyaan maqli jirin? Oo magaciisa miyaan inoo sheegi jirin?
Maya.
Sidee hal mar ku dhacday 100 magacooda in suuqa laynoo dhigo?
Dee waa fashalka dowladda haysata inkaarta qabta.
Xitaa qofkan amnigiisi baa khalkhal aad gelisay, qofkan aad magaciisa dhigtay meesha.
Inaadeer markaa kuleeya gaarigii ninkii wadi jira fiiri, waxaa jirta shaqaalayaal aan la bedelinaa jirta. Shaqaalayaasha hoose oo dhan lama bedelo.
Haa, kastamada ka mid wasaarad aan lahayn qof experience, wallaahi macal ciidanka qaranka.
Wax isku xiraya ee wax isku xiraya Gelinayaayo waa bedelayaa dowladda hore u ahaa. War dowladda hore hadduu ahaa oo dowladda hore ay shaqaalaysay, waa shaqaale muwaadin ah, waa muwaadin.
Wax ka barade.
Muwaadinku shaqadiisaa sii haysto. What's going on?
Waxaa kaloo ka mid ah xitaa dowladuhu sidaanu naqaanay, xitaa jananada maaragtay, jananada waxay ku qaadan jirtay 6 bilood inay bedelaan.
Waxaan dowlad maahan Waxaan dowlad maaha, waxaan dowlad maaha yaa khay.
Maya, aan wax yar idhaahde. Wax yar aan idhaahde, ninkani hadduu wax wanaagsan qabtayna flower ha lagu soo dhaweeyo, hadduu wax xun qabtayna beed iyo tamaandho ha lagu garaaco markuu airport ka soo.